Sidii nin lagu helana way adag tahay. Ayaanaha nimantii eberay noqdeen. Aakhirsamaan baa lagu jiraa, nimantii waa leedeen. Nin daacada oo ku guursanayo oo guur xalaal rabo sidii lagu helo way adag tahay.
Gabadhan warkeedaan falanqeyn doonaa 10 daqiiqa. War kale anaga ku dari doono warkeedana, micnaha uu buuxa warkeeda noqon doonana intaan iyo wax kaloo ku darnay. Kow, waxaa lagu leeyahay haddii ragga 90% wanaagsanaadaan, 90% kale dumar wanaagsan helayaan, laakiin waxaa ku adkaan doonta 10% dumarkii way ku adkaan doontaa inay helaan raggaas wanaagsan. Haddii ragga 50% wanaagsanaadaan, 50% dumar ah wanaaggaas way heli doonaan, laakiin 50% kalena raggii xumaay ayay aadi doonaanoo xumaantay arki doonaan. Way ku adkaan doontaa nolosha micnaha. Haddii ragga 20% wanaagsanaadaan ama 30% wanaagsanaadaan, dumarka waxaa ku adkaan doono inay helaan dadkaas wanaagsan 80% ama 70% inay la dhaqmaan dadkaas wanaagsanaadaan ay dhinac ka galaan way ku adkaan doontaa. Halka dumarka haddii 90% ay wanaagsanaadaan, 90% kale wanaagsan heli doonto, 10%na way ku adkaan doontaa ragga inay helaan dumarkaas wanaagsan. Haddii dumarka 50% ay wanaagsanaadaan, ragga 50% wanaagsan heli doono, halka 50% kaleento oo dad xun ahaa, rag xun ahaa ay heli waayaan. Haddii dumarka 20% ama 30% wanaagsanaadaan, waxaa ku adkaan doonta 70% ragga inay helaan ama 80% inay raggii xumaa inay helaan 20kaas ama 30kaas wanaagsanaaday. Marka saas ayaa loo fasira, macnaha warkeeda saas ayuu u biina dhiganaya. Macnaha hadduu dumarka wanaagsanaado, arrintu way ku adkaan doontaa raggii xumaa. Haddii ragga wanaagsanaadaan, arrintu waxay ku adkaan doontaa inay helaan ama inay la dhaqmaan ama inay guur la helaan. Haddii ay raggooda wanaagsanaadaan, arrintaas waxay ku xumaan doontaa dumarkii xumaa ay rabeen inay helaan. Laakiin dumarka meelo qaar waa xumaan karaan, laakiin kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa nin walba meel ayuu ka heli doonaa. Gabadhan warkeeda waxay warkan wuxuu na tusayaa xaqiiqo jirta inay ka hadashay. Waxaan leenahay warka laba u kala qaybin doonaa. Labada ugu horeysa waxaan leenahay Soomaalida ayuu ka hadlayaa xaqiiqda jirto maanta. Soomaalida raggeeda inay xaqiiqda jirto ayuu ka hadlayaa. Halka ugu dambeeyo wadamada qalaad xaqiiqda ka jirta asana ka hadlayo, ama wadamada aan Soomaalida ahayn. Xaqiiqda koowaad ee Soomaalida marka maanta la joogo laga hadlayo waa waxay qabaan many manis, waxay qabaan wax ragyaal badan, labyaal badan, follow kuwa oo raacayo, taageerayo, qaadanayo, micnaha rabo, doonayo, raadinayo, raacraacdeynayo, waxaa rabtid dheh. Micnaha wuxuu uu rabaa keliya desires, rabitaankiisa. Ninkan Soomaalida inta ugu badan waxay rabaan rabitaankooda oo wax uma sameynayaan inay ku qanciyaan gabadhii rabitaankeeda ahaa, inay ku qanciyaan uma sameynayaan. Laakiin dad yar oo Soomaali ah, xataa dibadda xataa iskaga dar, laakiin Soomaalida dad yar oo ka mid ah markay gabadha jeclaadaan rabitaankeeda u sameeyaan, asoo diidan rabitaankaasna kasoo horjeedo ayuu wuxuu leeyahay gabadhan haddayba ku qancayso u sameey, wuu jecel yahay taas. Laakiin ragga badankooda kuwa aan wax jeclayn, kuwa wax jecel meeshan way ku siman yihiin, waxay raacaan rabitaanka gabadha. Laakiin kuwa aan wax jeclayn Soomaalida markaan fiirino, waxay raggooda badankooda waxay raacaan rabitaankooda. Ninkan oo rabitaankiisa la raacayo oo dantiisa daneystaha ah oo dantiisa ka fikiraya, in la raacin oo laga taga ayay aheede, kamana baqayaan in ay heli waayaan wax u tixgeliya rabitaankooda. Waa Soomaalida xaqiiqda jirto. Ninkan rabitaankiisa oo rabaa gabadhay, rabitaankaada ma rabay, ka leex mataqaana, gabadhii way raacaysaa. Asna maba ka fikirayaba inuu waanayaba gabadhan inuu ka Inuu heli waayo ma ka fikirayo, ma ka quusanayo. Gabadhan hasoo rabitaankiisa rabo ayay rabtaa asna. Waa Soomaalida gabdhahoodana maxay ugu xun yihiin? Ninkan rabitaankiisa rabo, danaysto, dantiisa la fiirsanayo, ka tag mataqaanee, way raacaysaa. Asna danaysta tahay, gabadha wax yar u ixtiraamo, waxay rabto u sameey ma yaqaaneen, maba ka baqayo inuu ka quusto arrintaas oo heli waayo, kama baqayo. Midda labaad ee Soomaalida leeyihiin, dhaqankan waa dhaqan Soomaali ah. Few men, rag yar ayaa waxaa laleeyahay waxay daacad u yihiin guurka. Dadkii badnaa daacad, raggii badnaa daacad maxaa ka dhigi waayo? Wuxuu leeyahay, niyow adiga, micnaha wuxuu leeyahay, niyow fiiri, waarmaysid, war ha kaa haro. Warkaas waxaa ka wadaa ilmaha kaa haraan. Asintoo waaraysid war kaa haro, meesha war duube noo soo dhig, ma kaa yeelayo, ilmaha kaa haro. Daacad maaha marka inuu ilmo reebo loo rabaa. Gabadhii danaheeda iyo dantiisa maba ka fikirine, ilmaha dantooda inuu adduunka keeno loo ka fikiray. Midda labaad, asna dantiisa kama fikirin, danta gabadhana kama fikirin. Wuxuu leeyahay ama niyo ama arsaaqada ayadan u badataa, adna kuu bataan, ciyaalkan arsaaqad ay helaan. Marka guurkii oo dhan wuxuuba ka dhigayba wax arsaaqada lagu badiyo laguna yareeyo. Haddaa guursanaysid way kugu yaraanaysaa, haddaa guursatidna dhowr arsaaqada ku imaanayso. 100 cunug haddaa dhashid, 100 arsaaqada ku imaanayso. Afar naag haddaa guursatid, afar arsaaqada ku imaanayso. Marka ninkan calooshiisii iyo caloosha gabadha iyo waxaas inuu ka shaqeeyo le u diyaar yahay, waa calooshiisa u shaqaysta iyo calooshiis meel calool leh nin u shaqeynayo ayay u badan yihiin Soomaalida. Laakiin kuwa daacadda guurka daacad ka tahay oo gabadha inay danteeda u fuliyaan, asna dantiisa fuliyaan, hadday ciyaal imaadaanna ciyaalka mas'uuliyadda oo qaadaan, ma jirto, ku yaryihiin arrintaas. Midda ugu dambeyso waa midda saddexaadee ragga Soomaalida ahayn u tiirinay. Midan waxaa laleeyahay the majority, meesha loo badan yahay, ma doortaan ama ma dooqdaan mas'uuliyad inay qaadaan. Soomaalida maxaa marka saas loo dhihi waayay? Soomaalida horta hore mas'uuliyad inay qaadaan iska daa, horta hore inay helaan baasha ku adkaanayso. Reer hebel waaye, qabiilkaada maahan, gabaray ka fogaa. Helitaanka ninkan helitaanka u fudud oo wuxuu aaminsan yahayba gabadhani wuu helaya, ninkan dibadda jira gabadhan wuu helayaa. Markay ciyaal u dhasho kadib waxaa laleeyahay guurka loo cusboonaysiiyo. Ninkaas saas ma helaya, xataa intuu xalaal inta raadiyo guurka xalaal ka dhigto waa lagu adkeynaya, reer hebel iyo balaaya loo tirinaya. Meeshaas ayay Soomaalidu waxay la imaadeen dhaqankaas, maadaama uu jiro dhaqan kaleento oo qalafsan ayadana maalin kale ka hadlayno. Arrintaasoo khudbasirada ahayd, khudbasirada Qur-aanka wuxuu ka qabo meeshaan ka istaagsanaa, Soomaalida ku saxan yihiin. Arrintaa ugu dambeyso waa tii Soomaalida oo ahayd, micnaa rag waxay u badan yihiin inay rabitaankooda fiiriyaan, ayagoo aan ka quusanin inay waayaan gabadhii oo helitaankeeda u fududahay, laakiin ayagan rabitaankooda fiirinayaan. Arrintan rabitaankooda in la fiiriyo, gabadhii go'aan adag ayay waxay ka gaartay inay wax barato, rabitaankeedana uu yahay inay wax barato. Micnaha arrinteedana waxay u malaynaysaa inay meel dheer ka istaagsan tahay, go'aan ka qaadatay inay dhacdo, laakiin inay baasto ay u badan tahay. Gabadhaas maxaan ku fasiraynaa? Rabitaankeeda fiirinayso, inay wax baratay rabtaa, haddana meel dheer way dadaasho, meel dheer ay ka istaagtay. Raggiina waa saasoo asagoo daacad ahayn oo danaysta oo rabitaankiisa la fiirinayo ayuu meel dheer wuxuu ka gaarsiisanaya dumarkii, dumarkii ayaa rabaan oo micnaha danaysta waaye iyo waxaas ma yaqaanin Soomaalida, waa dhaqanka Soomaalida, way dhinacay ka daba ordayaan. Gabadhaas saas sameyso oo ka quusanin inay wax barato oo meel dheerna ka gaartay, go'aankeedana ay tahay, gabadhaas waxay baratay, daacad ayay ka tahay, waali meel dheer ay ka istaagtay gabadhaas, meesha ugu saxneedna way maraysaa. Laakiin ayadu ma isdhiibin, ayadu ma quusan. Raggiina micnaha daacad ma ahayn oo danaysto ahaa, asna ma quusan. Gabar ma waanaysa, danaystaa tahay, danaystanimada ka bax ma isdhahayo. Gabadhiina imtixaanka way baratayoo maxna tusaale waa isleeyahay mujeedadu. Gabadha imtixaanka way baratay, wixii imtixaan lagu keenay way baratay, mana quusanayso inay dhacdo, ma ka rajaynayso. Halka raggan oo danaystay haddana gabar waanaynin.